كل نفس ذائقة.
Maalin kaleeto nin isbaaro uu dhigtay waa xirmay oo iyadoo jumco ahayd, isaga lafahantiisu waxbuu la kulmay oo beyd Ilaahay qofkii xira Ilaahay canaantiisa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii muuqaaladii hore aa salaam ku bilaabi jirin, muuqaalka waa muuqaal tacsi ah. Ugu horeynba intaa muuqaalkeen u gudagelin ka hor, haddaan ugu cusub tahay nala joog oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, sidoo kaleeto linkiga channelka comment idin soo dhigi doono gabar walaashan iskale subscribe ku saara from second ukhra. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodobka dambe wuxuu ku saabsan yahay masaajidka ugu qadiimsan ee Muqdisho ku yaala, Isbahaysiga, oo laga soo duubay dhacdo la yaab leh, masaajidkaasi oo shidaal ku hoos jiro. Laakiin waxaa ka hormarinaynaa arrinta walaasheen marxuumad Caaisha Isxaaq Odoba.
كل نفس ذائقة.
Caaisha waxay ahayd, haddaa dhacdadeeda idinkaa sheekay, gabadh dhalinyaro ah oo xaqudarir ah oo weliba intaasoo sana ka tirsaneed ciidanka loo yaqaano ONLF ee la dagaalami jirtay Itoobiyaanka. Caaisha maanta dhimatay, gabadh dhalinyaro ah, qori qaadatay, dalkeeda daafacan jirtay, Allah naxariisto. Haddaba Caaisha marka laga soo tago teeda oo dhammaatay, maxay ku dhimatay? Sida xoogaha ay tilmaamayaan oo ama websaytyada ay tabinayaan, Caaisha waxaa la leeyahay waxaa xabad ku baxsiiyey amba xabad ku fakatay ku dilaa la leeyahay mid ka mida askartii la joogtay xilligaasi, xabadaa ku fakatay. Dadka qaarna waxay leeyihiin asgari ayaa ula talagal u dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caaisho geerideeda waxaa laga dareemay dhammaanba social mediaha, taasi oo kutusinayso in meel walba Caaisho lagu tacsiinayo. Maalin walba Soomaaliya waxaa baxo $1, maalin walba Soomaaliya qof muhiima ka baxo, mana la isweydiiyo qofkaani muxuu ku dhintay. Waxaa lagu soo gabagabeynaya keliya qofkan hee tiisaa dhamaatay, laakiin cid isweydiinayso qofkan muxuu ku dhintay, maxaa lagu dilay, sideesa qofkan sidoo ku dhintay qof kale nooga sii bixin aa ka taxadirna ma jirto. Waxaa jirta keliya Alla yaa raxma, Allah naxariisto, meel loo dhaafayo malaha. Marka Caaisho commentiga dhan duco ka dhiga, tacsideeda usoo tacsiyay inuu Ilaahay janna firdowsa ka waraabay. Qodobka dambe marka warbixin halkaa ka daari doona haddaad daawato waa yaabaysaa. Warbixintan waxay ku saabsan tahay masaajidka loo yaqaano Isbahaysiga. Masaajidkan Muqdisho ku yaalaa, hoostiisa shidaala ku jiro. Mustaqbalka waxaa la qorsheynaya masaajidkan in la burburiyo si shidaalkaas looga soo saaro. Haddaba masaajidkani oo aan dad badan ay raadinayeen warbixintiisa ayaa dhacdo waxaa la kulmay nin isbaaro u dhigtay masaajidka hortiisa, oo qof kastoo masaajid kale inuu ku dukado lacag baad uu ka qaadan jiray. Ninkii mucjisaa ku dhacday marka oo rabbaani ah, ilaan qof dee beed Ilaahay oo masaajida dhigta isbaaro oo dhehe qofkii ani aa iga amar qaada halkan ku dukan maayo, waa dareemi kartiin kaasi minallaahi ku inkaaran yaabo. Waxay la daawatiin masaajidkani qadiimiga ah ee shidaal ku hoos jira, warbixin laga soo diyaariyey. Bal idinkane commentiga muuqaalka waxaa kala lehdeen, Caaishana Ilaahay dartiis commentiga ugu soo duceeya insha Allah.
Maalin kaleeto nin isbaaro uu dhigtay waa xirmay oo iyadoo jumco ahayd, isaga lafahantiisu waxbuu la kulmay oo beyd Ilaahay qofkii xira Ilaahay canaantiisa. Tan noo yimid wuxuu yidhi waa masaajidka fasax buu iga yahay, maarata dadka loo sheego.
Agabkan yaalla oo dhan dhammaantood waxay ka yimaadeen 1976dii. Waa agabkii lagu furay masjidka, waxaana ka muuqata weli inay sidooda yihiin, ay ka tagay wanaagsan yihiin kuwii dib laga sameeyey ama kuwii dambe. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeyno masjidka weyn ee Isbahaysiga oo ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee dalka ku yaalla, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waayo iyo marxalado kala duwan ayuu masjidkaas soo maray oo la aasaasay sanadkii 1976dii. Mar gudihiis ayaa lagu dagaalamay, isbaaro ayaa loo dhigtay, waa la biliqaystay. Ninkii isbaarada u dhigtayna calaamad ayaa ka soo baxday intii uu hoolahan ku guda jiray. Markii uu qaada kadibna oo ama isbaaradii oo masjidka qaada kadibna, Ilaahay ayaa musiibadii ka dulqaaday. Dhacdooyinkaas iyo marxalado kala duwan oo wanaag iyo dhibaato ahba oo masjidkan uu soo maray ayaa rabaa inaan maanta idinkaga sheekeeyo. La socod wanaagsan. Waa Isbahaysiga, mid ka mid a masaajidada ugu weyn Muqdisho iyo taariikhda ku gedaaman. Masjidka Isbahaysiga waxa uu ku yaalaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxuuna ka soo horjeedaa dhismaha xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkii 1976kii ayaa la dhisay, waxaana dhismihiisa fulisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Agaasimihii ugu horreeyey ee masjidka.
Waxa uu ahaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali, waxaana magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxaana agaasimihii labaad ee masjidka Isbahaysiga noqday Doctor Shariif Cabdiraxmaan Culusow oo sanadkii 1991-kii, maalin kadib markii uu dalka ka baxay madaxweyne Siyaad Barre, la wareegay maamulka iyo badbaadada hantida masjidka isaga iyo koox kale oo culimo ah. Intii ay dagaalada sokeeye socdeen, masjidkan waxaa dhowr jeer laysku dayay in la billiqaysto, laakiin waxaa badbaadiyey koox uu ka mid yahay Doctor Sheekh Shariif iyo qaar kale oo weli nool oo ka mid ah maamulka masjidka. Kooxdii badbaadisay masjidka waxa ay gudaha ka soo galeen albaabka xiga dhinaca degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoo ay meydad ay daasanaayeen Dhagax Tuur ilaa iskuuska Kilomitir 4 iyo sidoo kale SYL ilaa qeybaha kale ee magaalada. Waxayna wateen oo keliya hal bastoolad oo ay damacsanaayeen inay naftooda ku ilaaliyaan, masjidka wax yeelana ay ku ilaaliyaan. Laakiin maalmo kadib waxaa soo gaartay kaalmo kale oo uga timid culimmada Soomaaliyeed, waxayna ahayd xilli ay Muqdisho ka socdeen dagaaladii qaraaraa ee lagu burburiyey dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Maalintii waddanka uu ka baxay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, maalintii ku xigtay ayaan anigu soo galay iyo nin kaleeto in masaajidkii bal aan waxay la badbaadi karo la badbaadisho. Dadku biliiliqa iyo waxbay yaqiineen in biliiliqada laga badbaadisho. Aniga iyo nin kaleeto oo hubaysan ayaa masaajidka nimid. Ilaahay fadligiis muddo ayaan joognay, kadibna culummo kaleetaa nagu soo biirtay. Culummadii kaleetaan annaga ku xil wareejin aniga ninkii kaleeto. Markaan 10 cisho ilaalinayna raggaasaa noo yimid, iyagiiaan ku wareejina. Marka wax dhibahoo aan aragnay waxaa ka jiray lacag oo xafiiska qasnad ku xirneed, xafiiska oo agaasimaha qasnad ku tiilay, waxay ku jabiyeen, xabad bay ku dhifteen nimankii joogay, nimankii soo galay masaajidka, niman moryaan ahaa soo galay. Lacagtii marka ay jeexjeexeen, konton kontonkii meeshaan taal taalla ayaan ugu nimid. Inta kale wax laga qaatay ma aysan jirin oo jaanis ma aysan u helin inay wax badan sii joogaan. Horta waxyaalaha dhaawac anugu ma aynan arag, laakiin meyd baan aragnay tiro badan oo yaalay Sayidka iyo Hotel Weheliye iyo dhulkaasoo dhan ayaa meydadku iska daadsanaayeen. Teere lambar 4 waa daadsanaa, laakiin wax dhaawaca ma aynan arag. Marka iyadoo khowf iyo cabsi ay jirto ayaan soo galnay, sidaasaan ku nimi masaajidka.
10 cisho kadib waxaa dhahday
Culamo kale aan ugu soo biirtay. Waxaa laga ilaalinayay in la biliilqaysto nimanka mooryaanta ee hareerihiisa jooga ee tuugada aada u fara badneed oo hubaysan weliba ayaa laga ilaalinayay. Marka janis markii hore ma aysan helin 4tii bilood oo dagaalada qabaliga ah ay ka dhaceen dalka ayaa janis yar ay maalmo heleen. Waxay ka furfurteen marka maarta ku xireed derbiyada masaajidka ayay wax ka furteen, inta kalena waa laga soo gaaray. Ilaahay fadligiis rag ciidanaha ayaa la keenay oo culimmadii ay keeneen, ugu horreeyey Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Ibraahim Suuley, Allah u naxariisto iyaga dhan. Raggaas culimmada ayaa waxay keeneen ciidan hubaysan, ciidankiiyaa masaajidka ilaalinayay.
Masjidkan oo dhisan 48 sano waxaa markiiba ku dukan kara ilaa 10,000 oo qof. Muddadii ay dagaalada sokeeye socdeen waxaa salaad lagu dukan oo keliya 4 bilood, waana intii ay socdeen dagaaladii 4 biloodka. Sidoo kale waxaa mar la xiray xubno maamulka ka mida oo uu ku jiro Doctor Shariif, laakiin toddobaad kadib ayaa la sii daayey markii ay qaylo dhaamiyeen dadka Muqdisho. Masjidka Isbahaysiga waxa uu ku jiraa goobaha farakutiriska ah ee badbaaday ama aan la billiqaysanin intii oo dalka ku jira dagaalada sokeeye iyo dowlad la'aanta, waxayna arrintaasi ku timid isxilqaan ay sameeyeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Horta masaajidka ku jiridiisu dhib bay ahayd oo baahi baa dadkii laynaysa, ka bixidiisuna dhib bay ahayd. Habeenkii aa dhankan waxaa loo bixi jiray waa beri, maqribkii marka la gaaro dhanka waa beri, si meelahaas bal wax looga soo helo. Ragna waa ku hari jireen, masaajidkay joogeen. Sidaasaa lagu joogay marka lagu noolaa. Habeenkiina in mugdiga lagu baxo, maalinkiina aan laga dhex bixin. 91-kii waxaan ka sheekaynayo inta hadda aan sheegay ayaa ugu badneed inay maartii masaajidka ku xirneed inay ka furteen, laakiin inta kaleeto awood uma aysan helin Inay masaajidka ka qaataan oo waa laga celiyey, waa laga waardiyey. Culimmadaasaa Ilaahay ku badbaadiyey oo jilibka u dhigtay. Ha, afartii bilood laguma dukan, waa la soo geli waayey. Laakiin markii uu joogsaday afartii bilood oo 93dii aheyd baan malaynaa, markii uu dagaalku aada u socdo qabaliga, marka maalintaas wuu xirmay. Maalin kaleeto nin isbaaro uu dhigtay na waa xirmay oo iyadoo jumco ahayd. Ninkiina Ilaahay baa maaragta naga fududeeyey markii dambeeto, kadib markii aan wada hadalnay. Isaga lafahaantiisu waxbuu la kulmay oo beyd Ilaahay qofkii xira Ilaahay canaantiisa ayuu la kulmay. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fii hasmuh wasaca fii kharaabiha, aayaddaas ayuu soo dhex galay. Marka Ilaahayna beytkiisa waa difaacday. Ninkii wuu hurdi waaye, wuu harsan waaye. Tan noo yimid wuxuu yihi, waa masaajidka fasax buu iga yahay, maarata dadka ha loo sheego. Annaguna waxaan waayahay, birta adaa iridka ku xiray, ka qaad. Markuu ka qaadana caadi uu noqda, isagana wuu iska waa wuxuu nagu yidhi, raggii la joogay baa noo sheegay, wuxuu yidhahday ninkaan asxaan birta uma qaadine, habeenkii uu hurdi waayey, uu seexan waayey. Markii uu hurda hurdo indhaha isgeliyaba, bahalla ordaya oo asaga inay cunaan raba ayuu habba la soo boodaya, qorigiisa soo qaadanaya, soo qaylinaya, markaas wax bada ridaya. Marka wuu hurdi waayey, wuu seexan waayey.
Halka hadda aan joogno waa qaybta maamulka ee Masjid Isbahaysiga ama agaasimaha masjidkan xafiiskiisa waaye. Agabkan yaalla oo dhan dhammaantood waxay ka yimaadeen 1976dii, waa agabkii lagu furay masjidka. Waxaana ka muuqata weli inay sidooda yihiin, ay ka tagay wanaagsan yihiin kuwii dib laga sameeyey ama kuwii dambe. Maktabaddan ayaa ka mida oo ay kutubadu yaalaan iyo miisaskan. Waxaa ka mid ah albaabka halkan ku xiran, marwaaxadahan, armaajada lagu xareeyey kaydadka dukumentiyada, iyo sidoo kale miiska kombyuutarka uu saaran yahay iyo agabyo kale oo badan oo halkan yaalla ayaa qayb ka ah wax ka yimid 1976dii markii masjidkan la furay ilaa waqtigaana ay shaqaynayaan. Waxaana muuqata in la ilaaliyey, la xafiday, lana daryeelay oo aanay ka muuqanin dhibaatooyin ama duruufo kale oo muddadii dalka burburku ka jiray ama gabow iyo inta ay jiraanba ka turjumaya.
Kana waa Shaykh Alazhara la yidhaahdaa isagana, Sheekh Cabdiraxmaan Baysaar baa la dhihi jiray magaciisa. Waa iyadana waa Masar ayay arrintaasi.
Qofka la sawiraaday waa Aadan
Meesha Aadan Sheekh Cabdullahi Cali, sheekhii aniga iga horeeyey.
Waa qayb kale oo ka mid ah qaybaha maktabadaha masjidka ama ay keedadku yaalaan. Kuwa iga dambeeyo waa mukeefyo ama qaboojiyaal oo 1976dii ka yimid. Hadda ma shaqaynayaan, laakiin taariikh ahaan iyo xasuus ayay halkan ugu yaalaan. Waxaa ka mid ah waxyaabihii keedka ah ee halkan lagu ilaaliyey nalalkan iga dambeeyo ama nalalkan korkeyga ku yaalla oo weli shaqaynaya. Waa markii masjidka la furay kuwii lagu sameeyey dhismihii hore ilaa waqti ayaa meesha ku yaalaan. Agabyo kale oo halkan yaalla ayaa qayb ka ah oo dhammaantoodba qaarna ay shaqaynayaan, qaarna aysan shaqaynayn, laakiin la ilaalinayo, keed ahaan halkan lagu ilaalinayo si ummadda Soomaaliyeed ay u ogaadaan ama ay u xasuustaan. Waxay halkan ka turjumaysaa in masjidkan oo waqti dheer jira in badan oo ka mida taariikhdiisii, dukumentiyadiisii iyo hantidiisii laga heli karo oo ay xafidan yihiin, maadaama burburkii Soomaaliya wax badan oo ka mida ay burbureen, la biliqaystay. Halkan waxay ka mid tahay meelaha farakutiriska ah ee badbaaday. Kuwan waxay ka mid yihiin agabyada weli halkan yaalla. Waa uun la rinjiyey, laakiin birahan iyo naqshadan ay ku samaysan yihiin ilaa waqtigaas ay ka yimaadeen. Waa kuwii ugu horreeyey ee masjidka lagu furay. Weli xoog ayay leeyihiin oo hadda wax dhibaato iyo daryeel xumaa kama muuqato. Waxaa muuqata in ay kuwa hadda jira ay ka tayo wanaagsan yihiin. Kan waa bir macal fadhiga ayaga dhan bir ahaan jireen. Ha, juc ma dhahayaan weligood, taas ma bedelaan. Maasha Allah. Waa ujeediin, waa masjidka Isbahaysiga, agabyadiisii ugu horreeyey ee masjidka lagu furay ayaan weli ka hadlaynaa oo qaybo kala duwan leh.
Qaybtan waa halka ugu weyn ama qaybta ugu weyn masjidka gudihiisa. Waxay isugu jirtaa goobo lagu barto Qur-aanka Kariimka. 200 oo arday oo gabdhii wiilal ah ayaa dhigta dugsiga wakhtigan. Sidoo kale halkan waa qaybta ay dumarku ku tukadaan maalmaha ciidda iyo sidoo kale taraawiixda. Waa weyn tahay, mararka qaar waxaa loo kala jiraa ragga iyo dumarka. Waa meel ku habboon in dhallinyaradu ay Qur-aanka ku baran karaan, nafis iyo jawi fiican leh. Waana goobta ama halka ugu weyn, budcadda ugu weyn masjidka gudihiisa, sida ay noo sheegeen maamulka masaajidka. Qaybta iga dambaysana waa qaybtii weyseqaadka, waxaana masjidkan uu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho ama dalka. Waxa uu qaadaa qiyaastii 10,000 oo qof gudaha iyo bannaanka masjidka, siday noo sheegeen maamulka. Qaybo ka mid a masjidka Isbahaysiga waxaa ka muuqda burbur xooggan, waxauna mararka qaar ku soo dumaa dadka salaada ku oga, sida ay maamulka noo sheegeen. 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dayactir lagu sameeyey masjidkan, waxaana markaasi la dayactiray qaybo ka mida oo keliya. Sidoo kale waxaa bedel iyo dayactir u baahan marwaaxadaha iyo makrofanada, maadaama ay soo dhowdahay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, laguna dukan doono salaada taraawiixda. Kadibna waxaa ku xiga maalmihii farxadda iyo ciidda.
Waa masaajid weyn, masaajid ummadeed waay. Jawaanib badan buu wax uga baahan yahay. Kow horta dayactir guud, masaajidka waa arta kor inuu ka jajabay, hoosna hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye isna burburaa ku bilowday. Horta taas sabab kolley sheekhuna waa kuu sheegay. Waxaa kaloo maaragtay gogosha xataa hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye waa duruuf, waxaad moodaa inay sii duqoobayso. De dhinac walba hadday tahay marwaxdihii, hadday maaragtay samaacadihii ay tahay, Ramadaankiina waa soo dhow yahay. Waxna waa wax deg deg ah oo hadda loo rabo Ramadaanka ka hor deg deg haddaan la helin, yacni maaragtay ku cibaadaysigiisiaba hadda halis galay. De kulle siduu sheekha kuu sheegayna, wax hadda maanta meel loo aado oo waxaas laga soo qabtana hadda annaga nooma muuqato. Kolleyba masaajidka horta waa masaajid dowladeed waay. Waxaan aad marta kow muhiimadda koowaad saaraynaa, yacni in jaanibka horta dowladdu inay xoog saarto masaajidkan Ramadaanka ka hor, sidii macnaha ay arrintaasi u suurtageli lahayd. Midda labaad, cid kastoo muxsina oo wax ka qaban kartaa waa soo dhoweynaynaa maarata.